Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, sidaad u jeedaanba, waa kana guriga iibka ah. Waa guri fillo ah oo si qurux badan u dhisan. Waxaa hadda ku jirnaa gudaha guriga. Waxaa idiin soo gudbinaynaa xogta gurigani oo dhammaystiran ee ku soo dhowaada. Walaalayaal, gurigani waxa uu ka kooban yahay shan qol. Marka la isku daro tirada qolalka, waa afar qol oo gudaha ah iyo hal qol oo irid bannaan ah. Afarta qol oo gudaha ah, qol ayaa fadhi ah, saddex qolna waa jiif iyo qol irid bannaan ah. Qolkaasi hadda waxaa uu yahay qol ganacsi ah oo la kireeyo oo irid bannaanka ku leh. Waxaa hadda ka furan farmashi. Sidoo kale waxa uu gurigani leeyahay laba musqulood ama laba suuli, hadba sidaa u taqaaniin, iyo jiko. Sidoo kale waxa uu leeyahay barando qurux badan. Waa ujeedaa barandadaas, maasha Allah ah, ee shubka ah. Gurigani waa guri fillo ah. Muuqaalka ayaadba ka garan doontaan insha Allahu. Banaankana waa idin tusi doonaa. Waa kana, barandadaas ayuu leeyahay. Waa gurigaas fillada ah. Mutuleel firdhis ah ayaa barxadda ku daadsan ama lagu dhisay. Qolka irid banaanka ayaa joognaa. Guryahaas kale ee fillada ah ayaa ku dhegan. Marka soo dhowaada walaalayaal, inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan ka hadlo gurigani xaafadda uu ku yaallo, waxa ay filladani ay ku taallaa magaalada Muqdisho. Waa kaasaa guriga banaankiisa, waa filladaas quruxda badan leh. Kor waxaa ka saaran lameerigaas jilayga camal ah. Xaafadda ay ku taallo waa xaafadda Soonaha Saldhigga Yaaqshiid, waa dabcan degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada. Waxa uu gurigani si gaar ah u saaran yahay jidka galo Sarta Wiif ee caanka ah ee Suuq Bacaad. Waa fillo laba jidle ah. Jidkan weyn ayaa hormaray. Jidkan weyn ayaa hadda arkayseen ayaa waxaa loo yaqaanaa jidka gala Sarta Wiif. Sidoo kale dhinaca kalena waxa uu jidka tagaa laamiga CC oo ah laamiga isku xiro Sanca iyo Fagax. Laamigaas ayuu guriga u dhow yahay. Dhanka oo Sarta Wiif ee Suuq Bacaad uma dhowa. Dhankan kalena waxa uu u dhow yahay jidka Soddonka. Jidka Soddonkana waxaa ka xigta dhowr jid ama dhowr boos, adiga 10 boos waa ay dhan yihiin. Sidoo kalena dhankan oo laamiga CC, marka booska waxa uu ku yaalaa ama guriga waxa uu ku yaalaa meel u dhexeysa labadaas laami, waa laamiga Soddonka iyo laamiga CC ee loo yaqaano laamiga Balcad. Dhanka CC ayuu uga aadan yahay ayaa ka wadnaa. Marka soo dhowaada walaalayaal. Aan guda galo dhanka cabirka uu ku fadhiyo gurigan fillada ah. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe sida dadka qaarkii u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu ka yahay oo dhanka albaabka ah 10 mitir, dhirirkana waxa uu ka yahay 20 mitir. Walaalayaal, gurigani waxa uu saaran yahay laba jid oo waaweyn. Jidka hormara ee Sarta Wiif gala waxaa cabirkiisa uu yahay 30 mitir. Waa jid 30 ah oo weyn, jid cadde. Sidoo kale jidka dhinaca ka mara asagana waa 20 mitir. Waxa uuna guriga u jeedaa ama uu u jeesanayaa bari iyo koonfur. Hadda albaabkiisa dhanka koonfur ayuu u jeedaa. Sidoo kalena waa loo jeedin karay Dhanka bari. Marka waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Jidka labadaas dhinac ayay ka kala maraan. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, walaalayaal, dukumentiga gurigan waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee xilligii Maxamed Siyaad Barre. Weliba waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah, sida xogtana loogu soo gudbiyey. Laba gedguduudan ayuu wataa. Soo dhawaada, waa fursad. Dhulka waxaa laga fiiriya ugu muhiimsan waa dukumentiga, mar walbana waa idinkugu soo celinaa. Aan u gudagalo dhanka qiimaha. Walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 110,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Runtii waa qiimo aad u macquul ah. Filladani waxaa la dhihi karaa waa jaanis. Way dhisan tahay, dhismaheedana waa dhismo qurux badan. Dhismo hadda cusub oo farta laga qaaday ma aha, laakiin waa guri si fiican loo dayactiray. Marka dhismihiisa aaba maaragtay wax la siistaa jirin. Haddana laba jidle ah, bari ujeed ah, jid 30 iyo 20 ah saaran oo 110,000 bes ah. Waxaa la dhihi karaa waa fursad. Boosas bannaan ah xaafaddan waxaa arkaysaa lacagtaas lagu dhahaayo. Marka kusoo dhawaada walaalayaal, yaan laydinka hormarin fursaddan qaaliga ah. Waxaan mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbino dhulalka qiimahooda iyo guryaha qiimahooda oo aadka macquulka u yahay. Marka laga faa'iideysto. Waa fillo si qurux badan u dhisan, dukumenti originaal ah wadato, qiimaheedana uu yahay 110,000 oo macal dalaal ah. Walaalayaal, gurigan waxyaabaha uu ka anfici kara haddii aan ka hadlo, waxa uu ka anfici karaa deegaan. Sidoo kale waa guri laba jidle ah. Laba jidlaha waa guryaha la jecel yahay. Beri haddaa iska kireyso, dadka dhan ama dad badan ayaa jecel. Waa haddana bari ujeed. Sidoo kale wuxuu ka anfici karaa kirada. Haddii aad gurigan kireysato, maasha Allah waaye, lacag fiican ayaa kaa soo gelayso. Maxaa yeelay xaafad fiican oo wuxuu ku yaalaa magaaladii hore ah oo meel maasha Allah ah, suuqa Suuq Bacaad oona u dheereen. Suuqaas waxaa lugeysa xataa waxaa ku tegi kartaa 10 ilaa 15 daqiiqad. Soo dhawaada. Haddaa mar kale xogta gurigaani villada ah si kooban idinkugu soo celiyo, wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid, soonaha saldhigga degmada Yaaqshiid. Jidka Wiif waa laba jidle. Jidka Wiifna waa 30 mitir ayuu ka heys, 30 mitir waaye. Jidka kalena 20. Laba jidoo marka wuxuu isku haystaa 20 iyo 30 ah. Cabirka 20 lagu dhuftay 10 waaye. Waxaa ka dhisan shan qol oo qol irid bannaan uu yahay. Kusoo dhawaada. Qiimaha lagu rabaa 110,000 doolarka Mareykanka ah. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.